Waxaa haddana na soo gaadhaya warar ka imanaya gobolka Minnesota oo sheegaya in Soomaalidii tartanka doorashooyinka ku jiray ay qaarkood guula waxwaxan keeneen. Waxaa hadda khadka telefoonka ku jira wariyaha VOA-da Maxamuud Mascade oo isagu tegey dhowr goobood, dushana kala socday natiijooyinkii iyo doorashada soo socotay. Maxamuud, marka hore soo dhowo, marka xiga bal natiijooyinka ugu dambeeyey haddaad noo sheegtid.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cabdi Xasan Sandheere. Doorashadu waxay ahayd mid dabcan aad u adag, weliba marka ay timaado doorashada degmada shanaad ee aqalka Kongareeska ee waddanka Maraykanka, oo ahaa kursigii ay ku fadhiisay Ilhaan Cumar, islamarkaasina uu loolan adag kala dhexeeyey musharaxa la yidhaahdo Antone Melton-Meaux, oo isagu isna xisbiga Dimuqraadiga ka socday. Marka sheekada ugu hadal haynta badan gobolka Minnesota ayayna ahayd, laakiinse markii la gaaray xilligii doorashada, wax yar dabadeedba dadkii ay soo xirmeen goobihii cod bixintu, waxaa durba la ogaaday inay Ilhaan Cumar guulaysatay, weliba number fiican ay kaga adkaatay oo 57% ayay ku guulaysatay, halka isagu 39% uu keenay. Dhinaca Soomaalida markaad eegto, Ilhaan Cumar waxay u ahayd kursi ay si weyn u eeganayaan, islamarkaasina ay dadka Soomaalidii ihi cabsi badan ka qabeen armaa kursigan lagaga adkaadaa Ilhaan, maadaama ninka kasoo horjeeda xataa xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisu ay sheegeen inuu ahaa nin lacag badan wata, meel xisbiga banaankiisa ka baxsan laga taageerayay, islamarkaasina dad dana gaar leh ay wateen uu doonayay inay Ilhaan xilka ka qaadaan. Laakiin tan hadda waxa ay muujinaysaa in Ilhaan degmadeeda laga taageersan yahay, islamarkaasina 2 sano oo kale oo soo socota ay ku guulaysan doonto. Dhinaca Cumar Faatax oo isna guulaystay, waa wiil dhalinyaro ah oo ku dhashay waddanka Maraykanka. Waxau noqonayaa qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee ku dhashay waddankan Maraykanka ee kursi ku guulaysta. Golaha ee senadka ee gobolka Minnesota ayuu kaga adkaaday nin la yidhaahdo Jeff Hayden, oo isagu kursigaasi muddo ku fadhiyey. Weliba waxaa xusid mudan booska uu ku guulaystay inuu ahaa boos dadka Soomaalida xataa aanay ku badnayn. Marka waxaa halkaa ka muuqanaysa golihii sanadka ee gobolka Minnesota oo Soomaalidu aanay weli hore ugu guulaysanin in wiilkan isagana kusoo baxay. Haatan waxaa ila jooga laba qofood oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida gobolka Minnesota oo kala taageersanaa Ilhaan iyo Cumar Faatax, aadna ugu soo ololeynayay. Cali Ciise ayaan marka hore ku hormaraya, oo loo yaqaano Cali Ganay, oo taageerayaashii Ilhaan ka mid ahaa. Kursigan Ilhaan Cumar wuxuu ahaa kursi aan degdeg loo filayn in Ilhaan ku guulaysanayso. Maxaa keenay in ay loolankii adkaa caawa Ilhaan kusoo baxdo?
Waxyaabo badan oo facti ayaa jiray oo ay kaga duwaneyd doorashooyinkii hore u dhici jiray oo kursigan ka dhici jiray, taasoo sababto ay ahayd maaragtay in maaragtay ninka kasoo horjeeday Ilhaan uu aad u isticmaalayay cid kasta uu taageero ka heli karo, hadday noqon lahayd xisbiyada kale oo maaragtay loolanku naga dhexeeyo siyaasadeed guud ahaan, oo uu dhaqaalena ka helayay, codna ka helayay. Taas ayaa keentay in kursiga maaragtay hadalhayntiisuna badato oo maaragtay buuq siyaasadeedna uu abuuro. Walaa guud ahaan guushan dadka Soomaalida waxay uga dhigan tahay inay yihiin dad isku duubnaan kara markay u baahdaan, u dagaalami kara danahooda, maaragtay iskuna garab istaagi kara inay maaragtay iska dhiciyaan cid kastoo hujuum kusoo qaada. Waayo waddankan aan joogno cid walba inay matalaad hesho important ayay u tahay. Sida dadka kaleba matalaad u leeyihiin ayaa Soomaalida kursiga ugu horreeya matalaad heer federaal ay ka yeeshaan uu ahaa kursigan ay ku fadhido Congresswoman Ilhaan Cumar. Marka inay difaacdaan oo ilaashaan macno weyn ayuu Soomaalida u samaynayaa, wayna muujiyaan maanta.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Cali. Haatanna waxaan uleexanayaa Safiyo Cabdi Ismaaciil oo iyaduna ka mid ahayd taageerayaashii Cumar Faatax aadka ula shaqaynayay. Dhankiina golaha sanadka Soomaalidu hore umaanay guulaysanin, maxaa suura geliyay inuu Cumar kursigan kusoo baxo?
Assalaamu calaykum. Marka hore waxaan leeyahay congratulations Ilhaan Cumar iyo Cumar Faatax oo labadooduba number aada u badan ku guulaystay. Halgan dheer aan soo gallay daraaddeed, alxamdulilah, kumaanaan khasaarin. Midda kale, ninka Cumar Faatax la tartamayana nin kursiga wax badan joogay buu ahaa. Run ahaantii rajo waan qabnay, laakiin rajo sidaan u weyn maanaan filinaynin. Alxamdulilah, I'm emotional caawo.
Aad baad u faraxsan tahay.
Aad baan faraxsanahay.
Waa tahay, Safiyo, baad umahadsan tahay. Maxamed Cabdi Xasan Sandheere, marka sidaa aad maqlayso, Cumar Faatax iyo Ilhaan Cumar waxay noqdeen laba qof oo Soomaaliya oo caawa guulaystay.
Kuraastii Soomaalidu ay haysatay ee gobolkan ku tartamaysana kursi cusub ayaa kusoo biiray oo ah golaha sanadka Gobolka Minnesota.
Waan gartay. Waxaa jiray dad kale oo iyaguna, Maxamuud, oo tartamayey, hadday ahaato Maxamuud Nuur, Hodan Xasan, oo labaduba ahaa aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka. Waxaa sidoo kale jiray kursi aad laysugu hayo oo ah golaha deegaanka magaalada Minneapolis, bal oo ilaa layidhi toddoba qof oo Soomaaliya u tartamaysay. Bal natiijooyinka hadda adigana wax nooga badhaamisid.
Sandheere, Hodan Xasan iyo Maxamuud Nuur oo aad soo hadal qaaday, kuraastoodu waa kuwa nabad galay oo cid hadda kula tartamaysa ma lahan. Laakiin kursigii uu ka tegey ama uu baneeyey Cabdi Warsame ee degmada lixaad ee magaalada Minneapolis ayaa loolan adag isna ka jira. Toddoba qof oo Soomaaliya ayaa ku tartamaysa sida aad sheegtay. Laakiin ilaa iyo hadda hal arrin ayaa muuqanaysa oo ah kursigaas inaanay Soomaalidu waayeynin marka la eego codadka hadda soo baxaya iyo sida ay tahay. Waxaa muuqata in afar musharax oo Soomaaliya haatan ay yihiin dadka isku haysta: Jamaal Cusmaan, AJ Cawad, Cabdirasaaq Bixi iyo AK Xasan. Afartaasi qof ayaa hadda ugu sarraysa, waxaana la kala ogaan doonaa natiijadoodu waxay, maadaama doorashadu ay tahay waxaa loo yaqaano ranking choice, oo macnuhu ay tahay kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad, codadkaasina hadhow la isu geyn doono. Marka cabaar bay qaadan doontaa natiijadaasi in la ogaado ama lagu dhawaaqo, sida guddiga doorashada ee gobolka Minnesotaba ay sheegeen. Marka waynu ka war sugaynaa, laakiin marka afar qof oo Soomaaliya hadda codadka ugu badan oo ugu sarreeya ay leeyihiin, taasi waxay muujinaysaa in kursigu uu qof Soomaaliya ku guulaysan doono.
Waan gartay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Mascade, wariyaha VOA da gobolka Minnesota, oo iga warramayey doorashooyin horudhac ahaa oo ka dhacayey magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota guud ahaan oo dad Soomaaliya ay kusoo baxeen. Maxamuud, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad baa umahadsantaha.